Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhow weheliyo barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadaha qashinka ayaa maanta waxay kormeer ku tageen godka qashinka ee magaalada Boorama, waxaana halkaas ugu horeyntiiba ka hadlay islamarkaana oo amiir kala duwan faray mas-uuliyiinta shirkadaha maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna yidhi:
Waxaanu maanta kormeer ku tagnay godka qashinka magaalada Boorama, qashinka laga qaado la geeyo, kaasi oo ku yaala Tuurqayle. Waxaanu ku soo aragnay xaalad qashinkii oo soo baahay oo meel walba yaalla, godkii qashinka oo dhinac walba uu qashinkii u dhaafay. Sidaa darteed waxaanu ku wada soconnay labada shirkadood iyo guddoomiyaha gobolka iyo qoladii hayjiinta. Xaaladdaa markii aan qiimaynay, waxaan isla garannay in labada shirkadood qashinka ay si wanaagsan iyaguna u maareeyaan, kadibna qashinkiina la ururiyo oo cagafyo intaan keenno gudaha la geeyo. Shirkadahana waxaan amar ku siinaynaa inay ka qayb qaataan nidaamkaa qashinka ay u dhigayaan habka ugu wanaagsan oo ay geeyaan halkii loogu talagalay. Marka waxaan u baahannahay in la iska kaashado sidii hawshaasi loo maarayn lahaa. Waxaanan doonaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadan karta, haddii ay noqoto in lagu sameeyo dayrkii lagu samayn lahaa godka iyo hadday noqoto qashinkaas sidii loo maarayn lahaaba. Kolley qorsho ballaadhan baan ka yeelanaynaa annaguna. Haddii lahaydhaa wax kasta oo taageerana looga baahdo, diyaar baan u nahay.
Ayuuna halkaasi geestooda ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha qashinka, waxayna yidhaahdeen:
Waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan godkii nala soo arkaan maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada. Waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaynaa intii nagaga soo hagaagta, intii mas-uuliyaddeeda aan hayno ka shaqaale ahaan iyo inamadaa ilaaliyaba godkaba.
Wixii yacnihii annagana nagaga aadanka shirkada ahaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybteeda qaadanno. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah, sida uu guddoomiyuhuba sheegay, in xagga isticmaalka godka shirkadaha laftooda iyo inamada kale shaqaale noo joogaaba aan iska kaashanno sida nidaamka loogu rogayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, islamarkaana ku diray mas-uuliyiinta shirkadaha qashinka, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu kormeer ku nimi godka qashinka oo ayaamahan dambe dadka deegaanku aada uga soo cabanayeen. Runtii waxay ku cabanayeen dadku waanu ku aragnay, waayo meeshii loogu talagalay in xashiishkaa la dhigo lama dhigin. Waxa ka raagay oo ballanqaadkaygu ahaa berigaanu meeshaa samaynaynay in lagu sameeyo fencing, deyr loogu sameeyo ama siliga ama wuxuun, si aanay xooluhuna u gelin, qashinkuna aanay dee dabashu inta u qaado uga bixin. Waxaad moodaa inay sharkaduhu dhayalsadeen inay godka ku guraan qashinka meeshiisii. Laga bilaabo maantana bal iminka godkaanu ku riixaynaa wixii itaalkeena inaynu xagafyo soo korayno, aynu godka halkiisii xashiishka ku celinno se, laakiin ilaalin buu u baahan yahay. Sidaynu xashiishka magaalada uga ilaalinayno, halkan iyo deegaankana uga ilaalino. Wax la qaadan kara maaha, waa dhibaato inagu soo foolle haddaynaan iminka ka hortegin. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in si dhaqsa ah hawshaa wax looga qabto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.